Talow yaa gargaraacay, ma wiilkiiba mise waa Radwaan? Hooyo, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa hooyo, waa weydiin kartaa.
Hooyo, xaggaad ka timid?
Waxaan ka yimid suuqa.
Hooyo, saa kama wadina, magaaladeed ka timid?
Haa, waxaan ka yimid Burcaan ka yimid.
Waayo hooyo, hore u soo soco. Dunida waxaan moodi jiray in wiilkayga oo keliyaata la odhan jiray Kalmac.
20 sano ka hor gurigii looga afduubtay maanta cagayga ku yimid aanan wax aqoon u lahayn. Waana mid aanan nolosheeda ka filin beri ka maalin dhici doonto. Dhibka jirna maanta waxa weeyaan sidee bay ku aqoonsan doonaan hooyada, aabaha iyo walaalaha. Laakiin midda keliya ta nafteeda aan u sheegay waxay tahay inaan marnaba is dhiibin ilaa inta waalidka igu ogaan doonaan.
Oo caawa jiiga maxaa ka qaldan? Keligii baa casheynaya. Sugbal dadkii kalaam u yeedhay.
Aarkal macow, kaale cashee.
Hay kalow, caawa soo cashay, iska cashee.
Waayahay. Talow qofka albaabka sanku garaacay waa kuma?
Aabba, Kalmacmuu yimid?
Haa, mar ruri, maxaa dhacay?
Waxba dhicina, maada albaabka ka furay?
Miyaanu kama furina, hooyaa ka furtay.
Waayey, banee.
Macan, wiilkana la degan wuxuu soo xasuusiyey wiilkayga hore.
Waa runta qaali, magacay wadaagaan. Iminkana waan gaajoonaya, kaal cashay soo qaad.
Haya qaali, anaa cashada ku keenaya. Talo waa kuma qofkan albaabka xilligan garaacaya? Oo adna yad ahayd?
Adba kuma aqaana, ayaa tahay?
Anuu hooyadii xaafadaan ahay.
Madaa hooyii la eegba, jaariyadda xaafadada u egtay.
Balna jaariyad noqdiyeen kalaad arki doontaa, bal waa kaasaan ku sii daayo.
Waayahee, aragnaa inaan soo galay inaan xaggan taagnaado.
Qaali, ma keligaaba cashaynaya caawa?
Haye, dadka kale caawa waxa ku dhacay garan maayo.
Dadka kale waxba kaamay gelinayo, dhira qaali.
Waay macaan.
Haye macaan. Saaxiib, kuma waa xilli dambe.
Saaxiib, islaamaas haysanaaye, kaale albaabkan taaganahay.
Haye. Inanta maxaa ka hor taagantahay? Ma soo gelisid?
Maad arkaynsa ila hadlayso?
Adaa hor taaganoo ka xanaajiyey.
Talow hooyo maxay isku haystaan hablahan yaryare?
Saaxiibadaa waxay tuunbad adiguna tahay yeela suuqadii.
Maanaad saa i leedahay? Waad ku qurux badantay inaan biyaha kugu shubo.
Qofkani waalid buu ku yahay, waana ixtiraamtaa.
Maxaa kuu geeyey xaaskayga?
Hooy, wiilka iska daa.
Hooyo, xaaskayga maxaa u geynayay?
Hooy, aniga uma jeedo sida lay qooyey.
Hay kaloo maanta dad ogaan ladeen walaalkaa xiisaada lama dhaqatee.
War maxaa isku haystaan labadiinu?
Maanta suu socday xaaskaygu dharbaaxay.
War maxaa kuu geeyey ninka xaaskiisa?
Qaali, Najax baa biyo igu shubtay, saa darteed buu wiilku u dharbaaxay.
Aduu qali, waxaan kuu sheegaa, or qolkaaga tag.
Inta las haystoon gudaha galay wis.
Ay kaloo saaxiib, waan khaldamay, xaal qaado.
Inankuwa kaa ku raaligeliya, faraa ka qaad.
Aniga waxaan kuu sheegaa waxyaabahaas dambe ay la iman.
Adna dadka qaladkaasoo kale waa la iman. Iminkana orod qolkaa iska tag. Talow xaaskayga muxuu ugu helinayaa? Maxaan waa ku jeedaa inaa xanaaqsantahay, shaydaanka iska naar.
Haye qaali.
Qaali tahay, wax waa la garan maaye, xaalka noo deji, Haykal baan u sheegaya.
Qaali, sii hore tagtay iyo tanba si bay usoo taagan yihiin.
Waa la socdaa qaali, ka raali haw.
Adiga macaan, raalli baan ka ahay.
Waay macan.
Adeer, xilliga maxaa ku soo jeediyey?
Adeer, banaanka kasoo jimicsanay, adoo raalli albaabka maga soo xiri kartaa?
Aa, waan gartay, namar albaabka kaa soo xidhay.
Waaya adeer, namari.
Adeer, hoo, aan ku yar dhibay, qasharka dibadda igaga sii tuur.
Waa maxay sawirkan la jajaxay qashinka la gurday? Waaba sawirkaygii, maxaa jajaxay qashin kurido talo? Kalmaco, mar haddaad sawirkaaga qashinka heshay waxay ka dhigantay waa lagu iloobay.
Jacayl, meesha maxaa ku fadhiisay? Kaana la quraacadda.
Dadkii oo dhammay soo kaceen.
Jacayl, adaaban dadka kugu soo horkiciyeyba.
Waaye, kaala halka soo fadhiisa, ku sheegay.
Way kan jacaylay, saaka maxay sheegi rabtaa?
Macaan, hooyadii waa hooyadayo kale ee ixtiraam.
Jacayl, markasta aan hooyada waan xushmeeya, laakiin xalay eeda iga khaldanay.
May macaan, saadhiin ee mar walba hooyaday xishmad bay kaaga mudantay.
Haye jacayl, ayadana wax u sheeg.
Waaye qaali, orod iminkana dadka quraacda soo dakiciyon kaa daba imanaya.
Haye jacayl. Kankii xalay toola iyo dhirbaaxa miyaanu hay? Iska daa, quraac buu ka imaaye. Saaxiib Amranay.
Hee saaxiib.
Saaxiib, sheekan ku hayaa, bal aamu.
Maxaad ii waday saaxiib?
Saaxiib, ka waran sheekadii xalay meesha ka dhacday?
Naa horta miyaad u alneed xalatoon maxaa islaanta biyaa ugu shubtay?
Saaxiib, islaanta baryaha sanka ka hadlaysa, hadday jilaac kaa darantay kuu dhammaatay ayaana jilaac kaa daray.
Saaxiib, islaanta anigaa xaltoola ka qaldana, adna meesha waad ka waashay.
Saaxiib, waxba kama khaldanid, islaanta iyo ayada asaaska ayna marimkana quraac tagne.
Haye saaxiibna mari.
Waayahay mudane. Ar maxaa dhacay?
Adoo caafimaad qaba mana soo raaci kartaa?
Gacanta ka hadlina, afka ka hadal. Weliba wuu soo taagay, horda gala. Soo socodee. Talow dadkan fulida ah miyaa soo diray?
Adeer, inatan ayaa ahayd.
Aabba, inantoo saaxiibada iska baro.
Adeero, Amran baa la yidhaa.
Of, yaad wadaadee, waa taa iskeentay xaaskaygii labaad.
Barasho wacan adeer.
Barasho la mid adeer.
Kal macsaaka maxaa ku dhacay ugu quraacan leeyahay?
Kalmacasaaka ma joogo, xilli hore u baxay.
Oo xaggee uu tegay markaa?
Aduu maxaad ka rabtaa ka weydiinaysaa?
Waxba jacayl.
Hooye, maxaa kugu dhacod qabtaa?
Waxba igu midhicinaya dee, ibana balgudahan gale.
Waayahay, tartiib soo soco. Lugta maxaa kaaga dhacay?
Waxba eedee, iska ka xanuunaysaa.
Waa tee matanba?
Haa, waa tan aad haysid.
Haye, waayahay, adkayso.
Hooyaday macaanay, adoona ogeyn inaan wiilkaaga ahay ee haddaba saa naxariis ugu muujinaysaa.
Wiilkay, kubadda maalin walba waad ku soo ordaysaa, haddana adoo dhaawacan waad imanaysaa.
Hooyo macaan, kubadda waa jeclahay, maxaan sameeyaa?
Wiilkayga, kubadda iska daa, waxyaabo badanoo ka fiican oon dhaawac nagu noqonayn baa jira.
Ayo hooyo macaan.
Aabba, yaa albaabka laga furay?
Aabba, waxaan filaya inuu kalmaciyey.
Haa, waay, sugaa soo eege. Maxaa wiilka maxaa ku dhacay?
Qaali, garan maayo, isagoo xanuunsanayn buu guriga soo galay.
Adeer, see wax ku soo gaadheen?
Adeer, xooy ma caafimaad qabaa.
Waaye, haddaad caafimaad qabtid, lugta maxaa kaaga dhacay?
Horta haba su'aalo badnaa maloo tirmi noo xareynayaa.
Adeer, meel aadishid.
Adeer, waan yaro kufeeya, wax kale ma jiraan.
Qaali, inanka su-aasha badan ka daayo, orda biyo soo shub.
Waaye qaali.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa hooye, maxaa diiday?
Hooyo, mise carruur baad dhashay?
Hooye, saddex baan dhalay.
Hooyo, saddexdii kaliyin laba keliya tumaan guriga ku dhex arkay.
Saddexaad isku magac baatiin, uu iga lumay, inuu nool yahay iyo inuu dhintayna ma kala garanayo.
Al hooyo macaan, aniga ku hor fadhiyay kaamana dhiman, waa ku noolahay.
Oo adeer, waa kan biyihii.
Hadhow waan cabayaa, xagga ay dhig.
Oo kaale, sawirkan jeexjeexay qashinka ku rida, maxaa xagan keenay? Adeer, hoo, aan ku yar dhibay, qashinka dibadda igaga sii tuur. Shit, niyow, afkayga mar walba isku fashilinaya.
Qaali, maxaa kugu dhacay?
Waxba macaan.
Haddaba qaali, weydinkaasi waan soo quraacanayaa.
Waaye qaali, kal macnaha hablaha quraacda ugu soo dhiib.
Haye macaan.
Niyo kani maalmahan shaki badan buu igeliyey, waa inaan xaqiijiyaa maanta inuu isagii yahay in kale.
Adeer, maxaa ku istaajiyey? Soo fadhiisadee.
Waaye adeere, maxaa ku wadaadaysaa adii xaaskayga?
Adeer, arrimo family waan ka wada hadlaynay.
Oo maxaa ka mid ah adeer?
Inaad dhasho saddex carruur ah oo midayda ka lumay ilaa mikadana laadiin.
Adeer, iga daaya, soo xasuusini.
Hee adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeer, wiilkayga curad bay soo xasuusinaysaa 20 sano ka hor aan waayey.
Oo adeer, nolol iyo geeri midna kuma ogidi miya?
Adeer, geeriyo nolol midna kuma og, waa wiilka khaliya ifkana u jeclaa.
Allaaba macan, ooyintaada u dulqaadan kara maaya ee haygu hor ooyin.
Hooyo macaan, subax wanaagsan.
Subax lamida hooyo. Najaxa, waxaad ku tiraahdaa Kalmac quraacdowgii.
Waayo hooyo, anaa u sheegay, laakiin wixii xaala meesha ka dhaca karaa la noqo.
May hooyo, waxaas way dhammaadan, iniga daa.
Hey hooyo, orod iminkana quraaco.
Haye wiilkaygiyo.
Najaxay qaal, wax samaysaa Kalmac qolkiisa joogay, quraacda qaadogii.
Horta kale ma bilaadamiirba ninkii xalay dharbaaxay buu lee quraacda u gee.
Saaxiib, ninka lagu leeyahay quraacda uge ninkii xal ku dharbaaxay maanu ahay?
Haa saaxiib, waa isagii. Ninkayga maskaxda taagan, nin xalay dharbaaxay buu lee quraacda u.
Waa caadi saaxiib, hor iskaygii.
Wallay ka tahay saaxiib, u geyn maya, adu maad u geyn.
Dhib male saaxiib, anaaba ugeyn.
Adar, shaydaanka saknaa ruux tagay tigismad male.
May adeer, markaan magacaa maqlo baa mar walba soo xasuustaa.
Kalmac uusa dulqaadan kari maysid aabbaha kugu horooye ee wax la gaadho waqtigii kugu habboonna aad la wadaagi lahayd inaad tahay wiilkiisa dhabta. Adeer, waxaa jeclaan lahaa maanta wax walba xaqiiqa inuu kula wadaago.
Oo maxay tahay xaqiiqdaasi, adeer?
Adeer, waxaana wiilkaagii dhabtaa ee Kalmac.